Adeer Joyce kan yare halkan Laascaanood degaa, jifada aan ka soo jeeda leegi, awoodna uma laha, itaalla uma laha inay wax nagaga haystaan, laakiin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo daacadadaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan idiin wadaa warbixina aad iyo aad u xasaasiya, halka dhinaca kalena aysan ka badhnayn abdheedyadii aad mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idin wadaa dowladda dalka Itoobiya ayaa si toosa ugu dhawaaqday inay soo xidhi doonto xuduudaheeda toddobaadyadan inagu soo food leh inta aysan saxeexin heshiiskii baadilka ahaa ay la gashay argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Warkii hore war soo dhaaf, xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Itoobiya way hadashay, talow maxay tiri? Waan idinka dabageyn doonaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa hub iyo qoryo laga helay qaybo ka mid ah taliskii ay banneeyeen rajiimkii hore ee ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaa qoryo cusub oo weliba ay ku aaseen godad laga soo saaray. Warbixinta waan idinla wadaagi doonaa. Muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ceebtii iyo fadeexaddii u weyneyd ayaa ka taagan degmada Luuq, kadib markii saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland ay ku wareejiyeen amniga Luuq saraakiil ka socota dowladda dalka Itoobiya iyo weliba ciidamo Etoobiyaan. Runtii arrin cajiiba oo xasaasiya ayaa Luuq iyo halkaas idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda dalka Itoobiya ayaa si toosa oo cad oo badheedha u sheegtay inay dhaqangelin doonto heshiiskii baadilka ah ay la gashay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee waxa ay sii raacisay inta aysan saxeexin inay xuduudaha soo xidhi doonto. Sarkaal u hadlay dowladda dalka Itoobiya laguna magacaabo Muuse Shehu ayaa sheegay, welibana si cad u sheegay, Itoobiya inay xuduudaheeda oo dhan ay soo xidhaso inta aysan saxeexin heshiiskii baadilka ahaa ee ay la gashay argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Isku soo wada duuduub, ugu dambeyn waa markii u horeeyey ee dowladda dalka Itoobiya ay si cad oo waadixa u sheegto inay dhaqangelin doonto heshiiskii ay la gashay maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Waxa ayna sheegtay in toddobaadkan ay xidhi doonto dhammaan xuduudaha ku teedsan Itoobiya, haddii ay maamul goboleed la leedahay iyo weliba haddii ay dowladaha dariska ay tahayba. Itoobiya xuduudaheeda way xidhaysaa, ayuu yidhi sarkaalku. Waxa uuna sii raaciyey way ka dhabeenaysaa heshiiskii ay la gashay maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Haddaba su'aasha isweydiinta mudani waxaa weeye, dowladda federaalka Soomaaliya ama Jamhuuriyadda Qaranka Federaalka Soomaaliya tallaabo nooceeya ayay qaadi doontaa haddii ay Itoobiya ay ka dhabeeso heshiiska maleeshiyaadka Somaliland, welibana ay ku dhawaaqdo inay aqoonsatay inay maamul madax bannaan ay yihiin? Aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno ciidamada xaqudirirka jamaahiirta SSC ayaa mar kale gacanta ku dhigay, welibana ka soo saaray undergroundyo ama godad hoose, waa halkii ama talisyadii ay ku sugnaan jireen rajiimkii hore ee meesha laga saaray argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Sawirka halkan idinka muuqda waa qoryaha AK ay ku aaseen dhulka kadib markii ay sii cararayeen argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland, jab xoogan oo ka soo gaadhay 25-kii Ogost ee Gooja Cadde. Ma aha markii u horeysay oo hub noocan oo kale ah laga soo saaray godad ay ku aaseen. Hase ahaatee toddobaadkii hore meel Gooja Cadde waxay u jirta ayaa laga helay sanaaduuq dhan oo afka ka xidhan oo weliba rasaasta nooc walba ah, tii kaaraha, tii dhisabanka, shilkaha, ayu nooc rasaas kasta oo kaydu ahayd ayaa laga soo saaray. Rasaastaas ayaa lagu qiyaasay in lagu sii dagaalami karo dhowr bilood. Halkaa waxaa ka cad inay kayd u ahayd halkaas oo ay doonayeen inay isku sii difaacaan.
Isku soo wada doodoob, shacab weynaha reer SSC ayaa u fooftegay iyaga oo majarafado iyo weliba mandaraqya wata saldhigyadii ama goobihii horay looga saaray maleeshiyaadka Somaliland, iyaga oo doonaya bal inay ka baadhaan hub, rasaas ama qoryo ay ku aaseen halkaas. Warbixinteenna iyo muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay degmada Luuq. Runtii foolxumo iyo weliba ceebtii u weyneed ayaa ka taagan. Haddii aad ku ogeydeen in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ku sugnaayeen iyo ciidamada Jubbaland, ugu dambeyn waxaa gacanta loo geliyey dowladda dalka Etoobiya. Bal marka koowaad warbixintan iyo muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Shirka inta uu socday ayaa geesta kale la wareegay ammaanka goobta shirka uu ka socday, halka sidoo kale ay ciidamada Itoobiya aad isugu ballaariyeen gudaha degmada Luuq si ay ugu hortagaan dagaal dib ugu qarxa degmadaas. Saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya ayaa dhinaca kale kulamo gaar ah la qaatay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, kulankaasi oo diradda lagu saaray in ciidamada Itoobiya ammaanka degmadaasi ay gacan ka geystaan.
Runtii fadeexad xun ayaa ka taagan Luuq, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen inay ugu dambeyn amnigii Luuq ay ku wareejiyeen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan dowladda dalka Etoobiya. Maxay u sababeeyeen? Saynu ogsoonnahay, Luuq maalmahan waxaa ka socday dagaal u dhexeeya laba beelood oo walaala ah, kuwaas oo si xun ugu dagaalamay halkaas ilaa ay ugu dambeyn shacabkiina halkaas ay ka barakacaan ama ay ka qaxaan. Saraakiishani waxa ay sheegeen in awooddu ay ka xoog weynaatay, welibana ay xakin waayeen ama ay dhexgeli waayeen colaaddii halkaas ka taagneed. Ugu dambeenna ay go'aansadeen inta bal arrinta meel la saarayo inay si toosa ugu wareejiyaan ciidamada dowladda dalka Etoobiya iyo weliba saraakiishooda. Runtii waa arrin cajiiba. Shacabka Soomaaliyeed way wareersan yihiin, way dawaqsan yihiin, waxayna ku dawaqsan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya inay marna tiraahdo ciidamada Etoobiya ha baxaan, waa cadow weeye, taaka ka mid ah uma ogolin dhulka Soomaaliyeed, iyo inay marna yidhaahdaan kaalaya, amnigayaga suga oo weliba gacanta ku haya idinku oo la wareega. Runtii waa arrin lagu dawaqsan yahay, waana arrin aad iyo aad loola yaabo in marna la yidhaahdo baxa, marna kaalaya. Ugu dambeyn ciidamada Etoobiya iyo saraakiishooda ayaa Luuq la wareegay, waxaana lagu yiri amniga suga inta hawshani ay dhammaanayso, idinku labada maleeshiya beelood ciidamadooda kala dhex gala, ciidamadiina keena, taangiyadiina, madaafiicdiina, wixiina oo dhan keena. Runtii halkaa waxaa ka cad in weli dowladda federaalk Soomaaliya ay rajo ka qabto ciidamada ama dowladda dalka Etoobiya. Hase ahaatee waxaa kale oo halkaa ka cad inaysan dowladdu marnaba mowqifkeeda cad ee rasmiga ah ee ku aadan dowladda dalka Etoobiya aysan daacad marnaba aysan ka ahayn. Dhinaca kale waxaynu ogsoonnahay ciidamada ama dowladda dalka Etoobiya inay gacanta ku hayso maamulka Koonfur Galbeed, weliba saraakiil iyo ciidamo halkaas ay ka joogaan, xarumo iyo talise fara badanna ay ku leeyihiin, halka dhinacyo kale oo ka mid a isla dhulka Soomaaliyeedna ay ku sugan yihiin ciidamo iyo weliba talisyo waaweynna ay ku leeyihiin, ama saraakiil ka mid a Itoobiyana ay joogto halkaas. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan iskaa codsanayaa inaad subscribe soo tiraahdo, lana sii wadaagta saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.